المتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فقد قال الإمام النووي رحمه الله تعالى: كتاب النكاح. Nikaaxa culimadu markay shuraaxa ka hadlayaan wax badan bay ka sheegaan, laakiin insha allahu shuraaxda waad u laaban doontaan. Waxaan ku gaabsanaynaa tacriifkiisa xagga luqada iyo adilada mashruuca iyo waxyaalaha maaragtay axkaamtiisa oon hadda aan gaari doono insha allah, iyo tacriifkiisa kale xagga sharcigaba. Kelimatu nikaax waxay leeyahay culimada qaar waxaa laga keenay min annukxi, nuunta oo la godo kaafta la reebo, nukxi la yidhaahdo. Nukxigan xagga luqada waxaa weeyaan oo loo yaqaanaa farju lmar'a ama budcu lmar'a ayaa la yidhaahdaa. Marka meeshaasaa laga keenay oo kolka laleeyahay nakaxahaa, macnaheed waa maxay? Asaaba nukxaha ay farjaha, saasaa laga wada xagga luqada. Qaar meeshaasaa laga keenay bay leeyahay culimadu. Asal ahaan luqada haddii alnikaax maxaa la yihahdaa? Waxaa weeyaan aldamu waljamcu, wax la isu geeyo, ama aldamu walijtimaac waxaa tidhahdaba ayaa la yihahdaa. Walidaalika luqada carabiga waxaa ku jira tanaakaxat alashjaaru. Tanaakaxat alashjaaru marka lale maxaa laga wadaa? Idaa tamaayalat, markay wandama bacduha ilaa bacd, geeduhu markay saa isula leexdaan oo isqabsadaan oo laamihii wixii isku dhagaan ayaa maxaa la yihahdaa? Tanaakaxat alashjaar. Luq ahaan marka waad garanaysaayo wax la isu geeye waa maxaa meeshan waxaa laisu keenayaa nin iyo naag baa laisu keenayaa. Markaa ninkiiyo naagtaa la kulmiyey yaa maxaa dhexdooda ka soo baxaya? Wixii nikaax la dhihi jiray ama guurki. Waayahay, asal ahaan luqada saasaa laga wadaa. Xagga sharciga hade waa caqdigan oo mathalan keenaya ibaaxada ama banaynta ninku inuu naag ku istimtaaxo, ku raaxaysto, ama naag ay nin ku raaxaysato. Waxay ku daraan marka culimada iyadoo loo isticmaalayo lafdu taswiij ama alinkaax. Caqdigaa waxaa ku jira lafdu taswiij, waan gaari doonaa, zawajtuka iyo ankaxtuka iyo alfaadaas yaa loo isticmaalaa. Caqdiga noocaasa yaa leehdaa nikaax. Ayib, qur-aankeena kelimatu nikaax iyadoo macnayo kala duwan loola jeeda kusoo aroortay, laakiin culimada fiqigu waxay isweydiiyaan nikaaxu macnihiisu ka nikaax oo maaragtay kolkii la yidhaahdo ma wadi baa loola iyo xaqiiqo ku yahay, ma caqdiga, ma labadooda waa maarata kelimaadkaas ay isku qaqabtaan. Marka nikaaxa marka qaarkood wadi baa lagu idlaaqi karaa, oo haddii la yidhaahdo nakaxa arajulu ama nakaxa azawju zawjatahu aw amatahu, macnaheedu markaa waa maxay? Ma guur baa? May, waa wadi. Falaa taxilu lahu min bacdu xataa tankixa zawjan gayrahu. Tankixa zawjan gayrahu nabigaa fasirayo, taduuqii cusaylatahu wayaduuqa cusaylataki. Marka macnaha waxa weyaan nabigaa fasira alay salatu salaam in galma loola jeedo. Marka galmaa loola jeedaa waa marka nikaaxa maaragtay lagu idlaaqi karo wadi. Marmarka qaarkood caqdigaa lagu idlaaqaa, idaa nakaxtum lmu'minaati uma dallaqtumuuhuna. Nakaxtum qur-aanka marka laleey maxaa looga jeeda? Markaa caqdi baa looga jeedaa. Ama fankixuu maa daaba lakum min annisaa. Fankixuu haddaad tidhaahdo maarata wadi baa looga jeeda, waa gaf midda. Fankixuu maa daaba lakum min annisaa maxaa looga jeedaa? Caqdiya oo guursada haweenka wixii aad idinku rabtaan oo jeclaysataan oo xalaal idiina, shuruudii wixii laga helo guursada. Waayahay, laakiin haddii la yidhaahdo mathalan labadana wuu noqon karaa, hal halna wuu noqon karaa, isagoo macno kale oo buluuq loola jeedana qur-aanka uu kusoo aroorayo, xataa idaa balaguu nikaaxa fain aanastum minhu rushdan wabtaluu lyataama xataa idaa balaguu nikaaxa. Nikaaxa marka maxaa looga jeedaa? Qaangaadh iyo weynan, ilmo markay gaadhaan agoonta ah in la imtixaanaa looga jeedaa. Masaa'il baa ka dhalan alfaadda hadda aan akrinayno, masaa'il baa ka dhalan. Ma xaqiiqa ayuu caqdiga ku yahay oo wadigu majaaz ku yahay?
Ma wadcigu xaqiiqo ku yahay oo caqdigu majaaz ku yahay? Kelimaadkaas masaa'il baa jirta hoosta ku qoran sharaxa, ninkii rabana uu ka faa'iideysan karo. Waayahay, oo maarata shuraaxda qaarkood Najmulwahaajka iyo Mawlmuxtaajka iyo ay qorahayaan. Marka Qur-aanka inta badan wuxuu kusoo arooray caqdi ayaa kusoo arooray. Walidaalika nabigu calayh isalaatu wasalaam ayaa waa kii lahaa: "Aclinuu hada nikaax." Nikaaxa iclaaniya marka laleeyahay, ma galmi iyo maaratay kulan iyo jimaac baa la iclaaninaya mise caqdi baa la iclaaninaya? Ya, caqdigii baa la iclaaninhayaa. Marka sida badan kelimatu nikaax caqdiga ayay ku dhacdaa. Qaar baa laakiin le maaratay waa xaqiiqa fi lwadci, majaazun fi lcaqdi, oo mathalan Abu Xaniifa uu kamid yahay. Qaarna waxay leeyihin labadaba xaqiiqu ku yahay, oo sida mathalan alcayn oo kale. Cayn, kelimatu cayn waxyaala badan baa loo isticmaala, waa lafdi mushtaraka. Usul fiqi markaad joogtaan aad ku aragteen kelimatu cayn oo kale, saasay qaarkood leeyihin. Khilaafka marka maxaa kasoo baxaya? Abi Xaniifa iyo madhabka Shaaficiyada. Shaaficiyada markay leeyihiin xaqiiqo caqdiga ku yahay, wadcigana kinaayo ku yahay, Xanafiyadana ay leedahay maaragtay wadcigu xaqiiqo ku yahay, caqdigana kinaayo ku yahay, khilaafka mathalan thamaratu lkhilaaf maxay noqon ka dhalan karta? Waxaa ka dhalan kara waxaa weeyaan alwadu bizina. Alwadu bizina haddii la yidhahdo alwadu bizina, maaragtay ma wuxuu xarimi wixii uu nikaaxu xarimay mise ma xarimayo? Maxaa macnaa wixii uu nikaaxu xarimay miyaa xaaraan noqon mise ma noqonayo? Ayb, qolada tiraahda kelimatu maaragtay caqdi ama maaragtay waxaa loola jeedaa xagga xaqiiqada loola jeedaa wadciga, kelimatulwad xaqiiqada maaragtay waxaan kalimatu nikaax, idaa nakaxa arajulu imra bizina mathalan, ma sidii caqdiga xalaasha wax u xarimayay buu u xarimi, oo gabadhii uu zinada ku dhalay ma xaaraan bay ka noqon mise kama noqonayso? Waa fahamteen soo maaha? Masaa'il noocaasa soo hosgelaysa. Haddii la yidhaahda xaqiiqa mathalan kalimatu nikaax xaqiiqa fi lwadci bay ku noqon, waxa weeyaan maarata waa xaaraan bay ka noqon. Haddaan idhaahno kelimatu nikaax xaqiiqa fi lwadci, maxaa xaqiiqa fi lcaqdi sida Shaaficiyada qowlka rajaxayaan, wa kinaayatun fi lwadcina, maaragtay xaaraan ma noqonayso. Xaaraan zinadu ma xarimayso wixii uu nikaaxa xalaasha xarimayay, saasay macnaheedu noqonayaan. Waayo masaa'il kalena way jiraan, laakiin maxaa u asala? Asal waxa waa kitaabka Qur-aanka iyo sunnada nabiga alayh salatu wasalaam iyo ijmaacu culamaa ayaa u daliila. Ilah Qur-aanka kule: "Fankixuu maa taaba lakum min annisaai mathnaa wa thulaatha wa rubaac waankixu alayaama minkum waman lam yastadic minkum qawla an yankixa almuxsanaati." Aayadahaasi kulligood maxay ku tusinayaan? Iyo yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nakaxtum lmu'minaat iyo aayadaha Qur-aanka kusoo arooray kulligood waxay ku tusinayaan nikaaxu inuu mashruuc yahay oo uu shay diinta Islaamka kamida uu yahay. Waxyaalaha cibaadaadka ee baaqiga ee joogtada Nebi Aadam laga soo bilaabo ilaa maantadan aan taagana, ilaa adduunyada ka halaagsamayso, cibaadadinka jooga baaqiga ay kamid tahay aan la bedelin in la isguursado, sidaasay ku soconaysaa. Sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam axaadiis kusoo aroortay iyaduna way kala duwantahay, qowlan wa ficlan wa taqriiran intaba way leedahay. Laakiin xadiidka waxaa kamid ah "Addunya mataac wa khayru mataaciha." Xadiidku muxuu aha? "Addunya mataac", adduunyada wax yaroo iska raaxa. Marka mataacdeeda iyo raaxadeedana maxaa ugu khayr badan? Almar'atu asaalixa. Xadiidkaas saxiixa ah oo Imaam Muslim uu warinhayay iyo axaadiidka kale nabigu "Tanaakaxu takthuru", maarata guursada saa u badataan, kulaha waxay ku tusinaysaa inuu nikaaxu yahay shay mashruuc ah, diinteennuna ayna ogolayn ruux inuu yidhaha guursanba mahayo, lama ogola. Nabiguna waa kilaha calayhi salaatu wasalaam: "Adduunyada waxaa laiga jeclaysiiyey laba shay, adiibu wanisaa, adiibu wanisaa, labadaas adduunyada laiga jeclaysiiyey nabiga alayh salatu wasalaam. Wajucilat quratu cayni, ishaydu waxay ku qawsatana xaggee la geliyey? Fi salaa, salaaday ku jirtaa. Marka maaragtay haweenka oo la jeclaado oo si xalaala loo jeclaado oo ninka xaaskiisa uu jeclaado ama uu guurka jeclaado ma aha shay ceeba, ma aha shay ceeba ma aha. Inkastoo Soomaalidu ay wadaadada ku xantaan naaga jacayl, waxay dhaha wadaadada wax naaga jecel. Marka nabiga alay slat slam wuxuu le waxaa laiga jeclaysay adduunyadii maarata wax udgoon iyo haween, labadaba ba laiga jeclaysay ule nabiguna calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaana ugu wacan wadaadku waxaaba laga yaabaa in xumaantii kale iska ilaaliyo, islaantiisaas uu marka ilaashado oo maaragtay uu jeclaado.
Yaa suuragala iyaguna iska wareegaan caamadii dadkii aan wixii garanayn. Waxa weeyaan maqaasida mathalan nikaaxa looga jeedo xagga shareecada islaamka si kooban ama qasadka danta laga leeyahay, afar shayba u waaweyn. Shayga koowaad waxa weeyaan maaragtay bini aadamka noociyatul insaan oo la ilaaliyo, insaanka noociyadiisa sidaa ay ku socoto oo dantii laga lahaa oo inay bataan oo dhulkan ay Khaliif ka noqdaan oo janiya naar labadaba la buuxiyo, waxay ku imaan kartaa in la isguursado oo rag iyo haween la helo, maaragtay si xalaala isugu galmoodo oo sidaas maaragtay. Faa'iidada labaad ama maqsadka labaad ee laga leeyahayna waxa weyan waa xifd al ansaab, nasabkii in la ilaaliyo oo uusan isku dhex darmanin. Waa qasadka aan laga leeyahay guurka isaguna iyo danta laga leeyahay waay. Wa ilaa haddii aan maaragtay si xalaala laysu guursanin, nina ninkii dhalay ma garanayo, dadkuna maarata sida xoolihii oo kale iska noqonayaano ma kala duwanaanayaan. Marka xifdul ansaab waa maqsadka kale ee laga leeyahay meesha maaragtay. Tan saddexaad waxaa weyaan mathalan qadaau maarata ashahwa, maaragtay calaa wajhi lmashruuc lagu guto danta laga leeyahay. Ila banaadamka shahwa ilahay ku abuuray, ragguna shahway leeyihiin, haweenku shahway leeyihiin. Marka waddada si xalaala loogu gudan karo, ilaahay lagu raaligelin karo, waa wadadee? Waa waddada isguursiga waay. Ta afraad waxaa weyaan iyadana binaau lusar, usrooyinkii ama takwiin lusar, usar in la helo. Ninku intuusan reer lahayn waa nin iska dhalinyaro, dadkaa dhex socda lama yaqaano. Laakiin waad aragteenoo marka la martinhayo oo lasoo mudanayo, xataa qaaraankii, ile Soomaalida qaaraan ba iska qaadaa, qabiil qabiil ba isaga qaadaa, laleeyahay reer hebel qaaraanka ha lagu darana, waa markuu reerka yeeshay soo maa, oo uu meel dego oo ninkii meel ka muuqdo uu noqdo oo nin degan uu noqdo, markaasuu nin tirsan oo dadka u tirsanna noqonaya. Kolka binaa usar, usradii ree hebel, qoyskii ree hebel, ciddii ree hebel, kolka laleeyahay nin keligii meel iska degan waa iskaabulo unbaa lihi, iskaabulada meeshaa degan. Marka taa si looga baxo iskaabulanimada iyo dhibkeeda looga baxana ayadana maaragtay oo loo dhiso usrooyinkii islaamka maaragtay ilmaha u dhalahayay ee badanayay oo nabiga hadalkiisii loo oofiyey calayh isalaatu wasalaam, maaragtay guursada oo haween dhalaya guursada, fa inii mukathirun bikum alumam, maaragtay uu lahaa nabiga alayh salatu wasalaam, ayaa maaragtay ku tusinaysa. Waxaan u jeedaa iyadan qasadka laga leeyahay. Ama in la guursado waa sida fiican, isaga inoo sheegay. Waa kan wuxuu kule sheekhu, haddaan kitaabkeenu usoo noqono sharc, haddii la maanta dhan haddii dugtaagnaada laga bixi maaye. Huwa nikaax. Nikaax waxay dhahaan culimada qaarkood axkaamtii takliifiga shanta ayuu maraa. Mar buu mustaxab yahay, oo mar buu waajib noqdaa, oo mar buu xaaraan noqon, oo mar buu makruuh yahay, oo mar buu mubaax noqonaya. Mar buu waajib noqdaa oo ninka hadduu naftiisa xaaraan iyo zina uga baqo inuu guursado, maxay ku noqonaysaa? Waajib bay ku noqonaysaa. Mar bay mustaxab tahay oo maaragtay wuu u baahan yahay, laakiin maaragtay haddana isaga inoo sheegi doonee ma kari karo, kharashkii wixii baa ka kala dhidhiman naftiisuna, laakiin inuu maaragtay guursado ayay jeceshahay, zinana naftiisa ugama baqahayo. Karaahada isaga inoo sheegi doona insha Allah. Xaaraanteeda waxa weeyaan haween mathalan aan xalaal ku ahayn ama adoo afar qabi iyo xaaladaha qaarkood muxuu kaa noqonaya guurku? Xaaraan buu kaa noqonaya xaaladaha qaarkood inaad wax guursato. Waayo makruuhana isaga kuu sheegi doona insha Allah sheekhu. Laakiin waxay isku khilaafaan culimadu aslu nikaax ma mustaxaba? Aslu nikaax markii loo noqdo ma mustaxaba mise waa waajib? Aslu nikaax ma waajib ba markii la fiiriyo mise waa mustaxab? Xaaladahan kale iska daa ee daari ay dib ka imaanaya. Marka Imaam Nawawi waxaa mooda raxmatullah caleyh inuu ka cabiray aslu nikaax inuu mustaxab yahay, laakiin muttafaq ma aha masaladaas. Ninkii kari kara mustaxab uma aha iyo culima qaarkood ku haystaan. Keenna marka aan ku socono bal. Wuxuu ku leeyahay sheekhu markaa huwa nikaaxu ama guursigu la guursado mustaxabun waay, ay masnuun, mid la suneeyey oo wanaagsan. Yaa loo suneeyey? Limuxtaajin, mid baahan, ilayhi ila nikaax, guurka xaggiisana u baahan, kaasoo yajidu helahaya uhbatahu, diyaargarowgu iyo wuxuu diyaarka ugu noqon lahaana helahaya, kaasaa nikaaxu uu sunno uu yahay. Saxiixeynka Bukhaari Muslim kii ku qoraa nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: yaa macshara ashabaabi man istadaaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Baa uhbadii iyo baa'adii waa. Marka uhbadu wuxuu ugu diyaargaroobi lahaa Si uu diintiisa farjigiisa u ilaashado, indhihiisana uu u laabto, baqaau nasli iyo xifdu nasr, afartii aan sheegayna weeyaan, isticaana cala almasaalix looga helo oo xadiidkan laga fahmayaa maqaasidii laga lahaaye. Ruuxu sumidaas maarata waxyaalaha u helo ha guursado. Baa kalimatulbaa, baa maxaa looga jeedaa? Baada bilmadi la akriyo baa la yidhaahdo waa mu'anu nikaax, kharashka iyo diyaargarowga nikaaxa waa. Qasri haddii la akriyo baa la yihahdaana nafsu nikaax baa looga jeeda, guurka naftiisa ayaa la yihahdaaba. Dayib, marka adiga ninkii kari kara hubadiisa iyo diyaargarowgiisa, maxaa sunno u ah oon waajib ku ahayn? Inuu guursado. Inuu guursadana min sunani rusul waay, min sunani alambiyaa waay. Suuratu Racad aayadda ku jirta maxay ahayd? Walaqad arsalnaa min qablika, aayad maxay ahayd? Wajacalnaa lahum duriyatan azwaajan wa duriyatan, aayadda dhihi jirta bal sheega. Walaqad arsalnaa wajacalnaa lahum azwaajan wa dhuriya. Aayaddaas suuratu Racad ku jirta maxay ku tusinaysaa? Rusushii la diray inay lahaayeen haweeniyo iyo caruur. Meesha waxaad ka garan rasuul ma dhalaysa ma jirin. Maxaa yeelay rusushii nabiga la diray calayhi salaatu wasalaam maxaa loo yeelay? Ilmo iyo haween, xaasas iyo ilmay lahaayeen. Marka waa shay oo maaragtay min sunani alambiyaa waay. Ambiyadii Nebi Maxamed ka horreysay calayhi salaatu wasalaam, laga soo bilaabo Nebi Aadam oo maarata Ilaahay Xaawo uu u abuuray, feedhiisa uu ugu abuuray, laga bilaabo ilaa Nebi Maxamed laga soo gaaro calayhi salaatu wasalaam, ambiyadii u dhexaysay reeray lahaayeen. Uhbadu markaa waxa weyaan maaragtay waa mu'anada xadiidka lagu maaragtay baa-ada xadiidka lagu sheegay ama mu'anada waxaa tidhaahdaba, taasaa uhbada laga warrabaa. Huwa mustaxabun, waa la suneeyeyo, limuxtaajin, mid maaragtay u baahan, ilayhi ila nikaax, guurkana u baahan, muxtaajkaasoo yajidu helahayo uhbatahu, wuxuu ugu diyaar garoobi lahaa nikaaxa uu ku guursan lahaa haysta, hadday meher tahay iyo hadday nafaqo tahay iyo maaragtay wixii guur u baahnaa, ninkaasaa laga rabaa, ninkaas ayaa laga rabaa oo sunno u tahay inuu guursado. Waxaad ogaanaysaa guur la-aantu khatar bay leedaho. Nabiga wakiila calayhi salaatu wasalaam: ittaquu llaha wattaquu nnisaa fa ina awala fitnati bani Israa'iila maxay ahayd? Annisaa bay ahayd, haweenka ayay ahayd. Markaa fitnada wax badan dadka galaafata haweenka ugu badan. Walidaalika ayaa waxa weeyaan ruuxa diintiisa, hada ruuxa dhalinyarada ah maaragta ama ruux weynba, waxyaalaha diintooda khatarta gelinaysa haweenka ugu badan. Marka guurso si xalaala isaga guurso, xalaala isaga guurso. Maxaa yeelay haweenku waxay kamid yihiin waxyaalaha ragga naftooda loo maarata loo qurxiyey oo nufuustooda. Ilah waa Qur-aanka leh: zuyina linnaasi xubu shahawaati min annisaa. Haweenka laga bilaabay. Marka haweenkii in la guursado, shahawaadkaas shahwadii la jebiyo yaa loo baahanya. Waaya fain faqadahaa, hadduu waayo, damiirka faqadaha xaggeed u celin uhbadii. Faqadahaa, uhbadii hadduu waayo, wuxuu ku guursan lahaaba hadduusan haynin, ustuxiba, maxaa sunno u ah? Tarkuhu, inuu iska daayo, inuu faraha ka qaado oosan isdhibin, saasaa fiican. Faman lam yastadicdi ba xadiidkii waay. Marka man istadaaca minkum albaa falyatazawaj, ninkii kari kara ha guursadaane. Laakiin ninkii aan kari karin, Qur-aankuna wuu tilmaamay, sunnaduna waa la tilmaantay. Qur-aanka Ilahi wuxuu leeyahay: walyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaax. Kuwa aan guur kari karin maarata ha iska daayaan, ha dhowrsadaan, ha is ilaaliyaan baa le. Marka istuxiba, waxaa loo suneeya tarkuhu, guurka inuu iska daayo. Haye, shahwa jirta, maxaa talaa? Wayaksiru, wuu jebinhayaa shahwatahu, shahwadiisna muxuu ku baabiinaya, ku jebinayaa? Bisawmi, soom. Daawada iska daayaa, daawada iyada khatar bay leedahay. Ayib, culimada islaamkuna in badan way diideen ninku in shahwadiisa uu daawo u isticmaalo, khatarteeday leedahay. Haddaad tirahda shahwadeeda waxaan ku baabi'in daawo, dhalmalaan inay kugu dhacdaa laga yaaba. Berri ka maalin baad kari kartaa inaad guursato oo aad markaa ilmo dhasho. Marka daawada iyada iska ilaali. Laakiin maxaa lagu ogol yahay? Soon. Soonka waxaa laga maalmaha ruuxa inaysan shahwadiisa jabinin, laakiin hadduu muddo wado, marka dambe oo soonku socdo socdo, maxaa la soonka indhihii baad ilaalin, afkii baad ilaalin, qalbigii baad ilaalin. Marka dambe maxaa meesha ka baxaya? Shahwadii baa meesha ka baxaysa, wijaa bay u noqonaysaa iyo dhufaan.
Fain lam yaxtaj, hadduusan u baahaninba, maxaa nidhi? Muxuu marayaa? Maaragtay, mustaxab iyo mathalan maaragtay karaaha kamida, soo maa? In karaaha u noqdaa laga yaabaa. Waa goorma? Sheekhu wuxuu ku leeyahay fain lam yaxtaj, hadduusan uma baahnin, nikaaxu uma baahnin, uu iska joogi karaa. Waa nin shahwadiisa ka adag, mashquula, aalibulcilmi ah, aan maaragtay hubi iyo wax dabada ka riixaysana maba jirto. Ninka noocaa ah waxa weeyaan maaragtay fain lam yakuriha, waa loo nacaa. Waa goormo laakiin? Infaqada, hadduu waayo aluhbata, maaragtay hadduu waayo wix uu ku guursan lahaa, ku diyaar garoobi lahaa hadduu waayo. Waa tii hore didkeed. Ninkii maaragtay uhbadii haysta una baahan, maxaana sunno ahaa inuu guursadaa, soo ma ahayn? Ayib, tan waxa weeyaan ninkii baahi guur baa haysa, maaragtay uhbadiina mathalan maaragtay waxaan jeedaa haddii uuba waayo uhbadii waayo, iyada waxaan nidhi inuu ka tagaa u fiican. Tan waxa weeyaan maaragtay guurkii wuu kari karaa oo shahwadii wixii way ku jirtaa, laakiin waxa weeyaan wuxuusan fara ku haynin wuxuu ku diyaar garoobi lahaa, kuriha, marka karaahiya noqon. Marka goormuu karaahiye yahay? Waa markii aan lahaynin wax lagu guursado, ya ha uusan u baahnayn baan ujeeda, laakiin haddana uu sii waayo, haddana uhbadiina aysan jirin. Baahina ma jirto, uhbana ma jirto, waa laba shay wada socdo, ma aragta? Baahina ma jirto, shahwo riixaysa ma laha, waa ko. Uhbi iyo dhaqaalana ma hayo, wuxuu ku diyaar garoobana ma hayo. Markaa inuu guursado ma mustaxaba mise waa makruuh? Makruuh waayo. Fain lam yaxtaj, baahi ma jirto, baahi guur ma hayso, kuriha, karaahiyo noqon. Laakiin goorma? Infaqada, hadduu waayo alhubata, wuxuu ku diyaar garoobi lahaa. Wa ilaa, ilaada macnaheedu waxa weeyaan ma uusan waayin, maaragtay ma uusan waayin wuxuu ku guursado, laakiin mathalan maaragtay waa gayru muxtaajna waay. Ayib, marka wa ilaa hadduusan waayin umana baahna, mana waayin umana baahna. Tii hore maxay ahayd? Maaragtay umana baahna, wuuna waayay. Tii hore waa saas, moog tahay? Tii hore maxay ahayd? Umana baahna oo guur ma rabo, waa qodob. Wuxuu ku diyaar garoobi lahaana ma hayo, waa laba. Kaa karaahiya ka ahayd. Kaa cagsigiisu markaa muxuu noqon hayaa? Ma uusan waayin, maaragtay ya uhbadii ma uusan waayin oo wuu haystaa, laakiin waa hayru muxtaaj. Uhbadii wuu haystaa, laakiin waa hayru muxtaaj. Kan muxuu noqon hayaa? Falaa karaahiya kama ah ninkaas. Uhbadii wuu haystaa, uhbadii wuu haystaa, laakiin uma baahna. Hadduu iska guursadana dhib ma laha. Kii hore cagsigii wey. Kii hore maxaa nidhi? Ayib, uma baahno, wuxuu ku guursadana ma hayo. Kaa xukunka guurkiisu muxuu noqonayaa? Karaahiyu noqon. Kan waxa weyaan wuxuu ku guursan lahaa wuu hayaa, laakiin uma baahna. Ma karaahiye ka tahay kaas? Ma isaga karaahiye kama. Masalada waa fahamteen, soo ma? Ayib, fala, laakin alcibaadatu, cibaadada afdal uga si fadli badan kan, maadaama baahi haynin, wax shahwo dabada ka riixaysa aysan haynin. Maxaa fadli badan? Cibaadada. Meesha maxaa kaaga soo baxay? In aad cibaado ku mashquusho, inaad reer ku mashquusho mooyeen, inaad iska taagnaato meesha mata ama ayada meesha kumaba jirtaba. Waayo haddaan dani kaa reebin. Waayo haddii guurkii aad maaragtay aadan u baahnayn, haddaad rabto dhaqaalaba hoose, haddaanan guurba rabin oo islaan rabin oo iskaga cararayso oo shahwadaasi aysan kugu jirin, cibaadada un ka dharag, cibaadada kale ka dharag oo maaragtay cibaadada ku mashquul. Laakin alcibaadatu afdalu fiican. Qultu, Imaam Nawawi wuxuu leeyahay, uu ka yardabayimid, wuxuu leeyahay fain lam yatacabad, marka mid hadda ka hadlaynay. Ayib, hadduusan cibaadaysanaynin, fa nikaaxu guursigaa afdalu u fiican fi lasax, sida saxda ah. Maxaa yeelay ilmuu dhali, shahwada lafteeda uu gudanayo ajri iyo thawaab ka helahaya, sida xadiiska nabigu inoo sheegay alayh salatu salaam. Gabadh iyo reeruu mas-uul ka noqonayaa. Marka fa nikaaxu afdal fi lasax. Fain wajada aluhbata, hadduu helo, wabihi cilla, cillada ku sugan, uu dhaqaalihii lagu guursan lahaa wuu haystaa, uhbada wuxuu ku diyaar garoobi lahaa waa ku guursan lahaa gacantay ugu jirtaa, laakiin wabihi isaga waxaa ku sugan cilatun, cillad baa ku sugan. Cillada maxay noqon kartaa? Ka haramin, duqnimo, aw maradin, ama maaragtay xanuun daa'imin oo joogto ah, aw tacniinin, waa caniin, Ama hebel waa caniin, waxay Soomali tiraa, maxaa la dhihi? Ninaan haweenkii u kacaynin ya cinin ba iska dhaha, soo maha? Hebel waa iska ciniinkaas. Kuriha, wallahu aclam, marka kare xaaraan kama, laakiin karhay u tahay. Ninka waa nin duq oo gaboobay waayo, dhaqaaluuna haystaa uu ku guursado. Ayib, inuu guursado iyo inuusan guursanin kee u roon? Ya duq weynaadayba waay, inuu guursado inuusan guursanin kee u roon?
Kolley guurka
Sharciga inuusan guursanin baa roon baa ya.
sharci loo kariyo wax baa kula laga dhowdhowrsan baa la dhihi.
Sharciga inuusan guursanin baa fiican baa le, guurkii karaahiya u noqday ninkaas. Waayahay, maarata ama jira haysaba daa'im
Ninka u diidina waa la dhaqaalayna.
ah, jiro daa'ima yaa haysa, cudur oo maarata joogto ah. De nin xanuunsanay gabadh maxaa marka maxaa lagaga lugoy, soo ma? Waayo, ma xanuunkiisay ku rafaadiba moogtahay. Marka ninka haddiiba uu xanuunsanay, hadduu rababa ha yaraadee, xanuunkiisu hadduu joogto yahayna ha iska daayo, waxba ku mashquuline. Ama waa caniin oo mathalan maaragtay malahaba dakarkiisiiba ma istaagahayo, shahwadii wixii way ka maqan tahay, asagana waxba yuusan gabdhihii lugoynin, banaankiisa ha iska joogo. Way saas ku leeyahay Imaam Nawawi. Qultu, wuxuu ku leeyahay: fain lam yatacabad, hadduusan cibaadaysanin, fanikaaxu waa afdalu fiican, fi lasaxu fiican. Fain wajada aluhbata buu helay, wabihi ninkii waxaa ku sugan diyaar garowgu u haysta, laakiin wabihi cila, cila ku sugan, ka haramin, duqnimadu waa cilo, aw maradin, ama wuu jiran yahay oo maradkaasoo daa'imin ah, marad joogto ah, marad oo inuu bogsado la rajaynayo meh, waa marad iska daa'im ah. Ayib, maxaa wadcigii wixii buusan ruuxii kari karin, duquna hadi sidii wadcigii wixii ma kari karo. Waayo, aw tacniinin, ama caniinnimaa haysa, raganimadii baa ka xun, kuriha, xaaraan kama ahe, laakiin waa karaahiya, wallahu aclam. Watustaxabu, waxaa la sunnay gabadhaad guursan lahayd. Marka waatan gabadhuna ninkii guursan lahayd iyaduna waa un sidan oo kalea laga rabayaa. Idinkun keliya maarata haska fiirinine, gabadhuna waa inay ninka sidan ka fiirisaa iyaduna. Watustaxabu, waxaa la sunneeyaa dayina, naag diin leh. Xadiidkeeda waad garanaysaan oo tunkaxu lmar'atu, xadiidkii muxuu ahaa? Liarbac. Marka nabigu muxuu yihi: fadfar bidaati diin, daati diin. Addiinka marka maxaa laga wadaa? Ma inay madarisooyin iyo dugsi iyo jaamicaad iyo waxaad maanta dhalinyarada ku qufulan ma saasa? Maya, fikradda waa fikrad khaldan. Inay jaamicaad iyo ka soo baxdo oo maaragtay intaasoo madarisa soo dhigato, intaasoo shahaado wadato, doctooro tahay, mid addiin ma aha. Diinta waxaa laga wadaa ruux oo acmaashii wanaagsanaa iyo cifo isku darsaday, muxaramaadka laga dhowrsado, camal acmaashii wanaagsanaa oo lala yimaado iyo xaaraanta oo la iska ilaaliyo. Ruuxaas waa ahludiin, ruuxaas waa ahludiin. Kam macnaa meeqa gabdhood baa xijaab weyn qabto oo faasiqiin ah, ama meeqa nin oo maarata iyo garh weyn iyo qamiis qabto oo cumaamad wadato oo faasiqiin ah? Ya laa tuxsaa, maarata waxaan koobi karna ma aha haddii hala tiriyo, aad bay u badan yihiin. Sidaas daraaddeed madharkan ma aha, madharkan yaan lagu khaldamin. Gabadha xijaab weyn ba qabtaa, wallahi waa wadaad inaad tidhaahda ma aha. Acmaasheeda ma yihiin acmaal kitaab sunna waafaqsan? Ka dhowrsiga xaaraanta iyo macaasidiisa say tahay? Aduu ruux muslima diinta ku toosan, intaa keliya la rabaa. Dayina bikrun, aan weli guursanin. Iyadan xadiidka hallaa bikran fahallaa bikran tulaacibuhaa wa tulaacibuk, iyadana gabadha ayadana faa'iidadaas nabigu ku sheegay alayh salatu wasalaam. Xadiidkan waa kii adyabu afwaahan, af ahaan macnaha waxaa laga wadaa xagga hadalka iyagaa macaan, oo gabadhan weligeed nin soo guursanin oo nin arkin ayaa kaaga hadal macaan tu rag soo aragtay, rag soo aragtay oo wax garanayso, rag si loola dhaqmo ama loo maamuloba garanaysa. Tu aad adigu u bilowday baa dhaantay oo alifbaadi aad u soo bilowday. Marka maaragtay way kala duwan yihiin. Marka haddaad wax guursanaysaan, culuma gabadh guursada. Waayahay, iyadaana maaragtay xagga dhalmadana iyadaa ku fiican, ma garoobka wax badan baa kaaga soo bixi kara. Walidaalika kitaabka Najmulwahaajka qisu qoraa, Muqni Muxtaajkana waa filaya inay ku qoran tahay isagana. Qisada nin baa hadda ka hor wuxuu yidhi: guursan mahayo ilaa aan maaragtay 100 ruux aan la tashado oo guurkayga kala tashado. Hadii 99 buu la soo tashaday baa la yihahdaa, Muqni Muxtaajki iyo Najmulwahaajki iyo qorayaan. Kii 100aad ayaa uu la kulmay oo yidhi: "Niyo bal ila tali." Ruuxii 100aad adigaa ah.
Markaasuu wuxuu yidhi, maxaa guurka noocaas intaas ruux baa la soo tashay. Wuxuu yidhi, haweenku waa saddex, ogow, haweenku saddex waa saddexda. Waxaa weeyaan mid adaa leh, waaxidatun laka wa waaxidatun calayka wa waaxidatun laa laka walaa calayka. Saas uu maarata kuleta nin caqli badan ba. Mid adaa iska leh waa gabadha, alxubu lilawal waay. Sidiisaba jacaylku gabadha waa ninka u horreeya. Hadaad rabto intaasoo dambaba guurso, intaasoo dambe dhaqaalee, kii hore weli qalbigeeda kama baxayo. Marka haddaad rabto islaan adigu aada leedahay gabadh guurso, macnaha hadda intaan uga jeeda waa intaa. Midan kale oo mathalan maaragtay calaykana waa naag ilmo wadata. Haddaad guursato hadda culays baad is saartay, ya tu ilmana baad ka soo tagto, maxaa u gashay tu ilmo kala wadata, waad israfaadaysa, taa waa calayka. Ayib, laa laka walaa calayka waa islaan garooba oo waxbana ilmana wadanin. Hadday ilmo dhashana inay xaas ku noqotaa laga yaabaa, haddayna ilmo dhalinna saaxiibu maatiino maalin ka horeysa iskhilaaftaan inaad kala dhaqaaqdaan waa suuragal, oo maarata xagga xagga u kala dhaqaaqdaan. Laa laka walaa calayka waa islaan garoob oon ilmana wadanin. Marka macnaha waxaa laga wadaa gabadha inay maarata kaga fiican tahay xagga guurka kuwa kale. Welibana haweenka Soomaalida la furay haddii aan la guursadan waxbaaba waxaan umay guurku furitaanku wuu yaraan lahaa. Adduunka naagaha la furayo adduunkan kale inta badan lamaba guursadaba, laakiin ta Soomaalida waxay ku leedahay haddaad furto maxaa berri baa adoo arkay mid 15 jira guursan, mid adiga kaa yar oo kaa fiican waayahay. Marka garoonka yaan aada loogu ordin. Nasiiba inay nasab leedahayda macnaha waxa weyaan middan Soomaalida oo ree hebel oo ree hebel oo ree hebel lagama wado. Nasiibada waxaa laga wadaa inay kasoo jeedo cid macruuf oo la garanayo, wanaagsan, ahludiin ah. Intaasaa muhim ah. Laakiin waa ree hebel oo waa ina hebel oo meesha waxa macno ma leh. Macnuhu waa maxay? Dad ahludiin ah. Gabadh aabbaheed iyo reerkoodu ay maaragtay fusaaq yihiin ha ku degdegin. Maxaa gurigaa hadduu imaado sodogaa oo qaadkii iyo jaadkii wata iyo sigaarkii, maxaa samayni? Ya marka markaad guursanaysa gabadha aabbaheedna fiiri, walaalaheedna fiiri, noocey yihiin gabadhaad guursanayso. Maaragtay xaggaasaa laga wadaa. Guurkeeda waa xaaraan laguma laha, xaaraan ha fahmi. Waayahay, laysad aan ahayn qaraabatan qariiba, sharaxu waa dhadheer yahay. Laysad aan ahayn qaraabatan qaraabo, qaraabadaasoo qariibatan dhow. Gabadha aad guursanayso qaraabo kuu dhow waa inayn ahayn tii adeerkaa iyo abtigaa iyo habaryartaa iyo eedadaa iyo dadka ay dhaleen, iyagana maaragtay dib ha ugu noqonin. Waxaa yeelay waxaa mathalan xataa dibiga ama dhakhtarada maanta jooga way sheegaane, waxay yidhahdeen ilmaha ay labada ruux iska dhalaan wuxuunbaa caafimaadkiisa ka yar kala dhiman, maarata caafimaadka caafimaad ahaan. Waxay dhahaan xataa maarata culimmadu hadduusan hadda labadan waxay iska dhaleen uu fiican yahay, faraca dambe xataa inuu kusoo baxo waa suuragal. Shahwada yar oo tabar yar, waxaa gabadha adeerkaa u dhalay ama abtigaa u dhalay ama eedadaa ila hor shahwada ka haysaa marka hore waa iska yar.
Abti adeer isuma dhowey, sheekh.
Ya.
Abti adeer kala fog yihiin. Kan abtigaana wax kaaga jiro male.
Xagga sharciga kana hooyadaa mula dhashay, halkana aabaha ula dhashay. Soomaalida dhaqankeeda xagga isaga dhigno, laakiin kana yuu la dhashay hooyada, kana yuu la dhashay aabbaha, aabbaha iyo hooyada adu kala qaado.
Soomaalida Soomaalida xagga hooyaha soo dhaweysata.
Hooyada la hubaa miyaa
Aabahana waxay leeyihiin walaalaan aniga xagga hooyaday soo dhaweysataay.
Okay. Ayib, adiga maaragtay, lakiin culamada qaar waa ku diideenoo waxaa lagu radiyey nabigu calayhi salaatu wasalaam yuu isu guuriyey Cali iyo Faatimu isu guuriyey, Cali iyo Faatimu isu guuriyey nabig alay salatu wasalaam. Cali iyo nabigana laba walaalaha kala dhashay. Meeshaas culamada qaarkood kaga hor imaadeen. Marka adiga gabadhii gabadhaad guursanaysay tilmaamaha afartu sheekhu u sheegay, afar kale iyo wax ku dhowna Najmulmahaajku way ku qoran yihiin. Waqti haddaan sii gallo waa fara badanaysaa, afar kale ku qoran tahay, meesha ha laga fiiriyo. Waidaa goorti qasada uu qasta nikaaxahaa, guurkeeda uu u qastana, sunna maxaa sunna ah? Naduruhu fiirintiisa ilayha iyada uu fiiriyaa sunna ah. Hadduu u qasto inuu guursado marka oo uu is yidhaahdo guurso, korontada tagtaa u malayn, waxaa weeyaan maaragtay maxaa sunna ah? Gabadha ha soo arko. Waidaa qasada hadduu u qasto nikaaxahaa guurkeeda, sunna waxaa la suneeyey nadaruhu inuu fiiriyaa ilayha iyada xaggeeda qabla alkhidba, intuusan doonin oo uusan u fadhiisanin, uusan reerka weydiisanin ka hor inuu soo fiiriyaa sunno ah.
Axaadiista nabiga ku tusinaysa calayhi salaatu wasalaam. Wain lam ta'dan, xataa yayna ogolaaninba, xataa iyadoon raalli ka ahayn oon arkaynin ayuu maaragtay fiirin karaa. Shareecadeena maaragtay ku tusinaysa. Walidaalika Bukhaari fiirada wuxuu u daliishaday xadiidu Caaisha, maaragtay uu nabigu ku uri alayh salatu wasalaam: 3 habeen baa lay kaa tusay, riyaa lagu tusay nabiga sooma, iyadoo qidca ama gabal xariira lagu wado ayaa nabiga Caaisha la tusahayey. Marka Bukhaari saas u daliishaday. Xadiid kale haddana way jiraan iyagona sugan oo kac soo arag iyo indhaha ree Ansaar maarata waxbaa ku jiri iyo arag maaragtay saasaa fiican inaad isu daa'imtaan iyo adilaa ku tusinaysa. Markii uu guur baahiyad guur uu jiro gabadhii waa la fiirin karaa, idan bayaan laga helin. Wain lam ta'dantaa wuxuu ku bixinayaa Imaamu Maalik baa wuxuu leeyahay marka uu fiirinayo waa inuu usii sheegaa oo yidhaha: gabadhiya guur baan kaa rabaayo, ma ku arki karaa? Laakiin Shaaficiyada waxay dhahen maya, taa shardi maa. Maxaa yeelay haddaad tidhaahdo guur baan kaa rabaayo ku arko, inayba isisii qurxiso ishagaajisaa suuragala soo ma? Inay ishagaajiso yaa suuragal ah oo waxayna ahayn iska dhigto. Walidaalika waxba shardi maaha inaad idan oga qaadato, laakiin gabadhaadan guursanayna ha fiirinin. Walahu wuxuu leeyahay takriiru nadarihi, araggiisa inuu ku celceliyo oo mar iyo laba iyo saddex iyo fiiriyaa ayuu leeyahay. Walaa yanduru, mana fiiriyo oo hayra alwajhi, wejiga iyo walkafayn, wejka iyo labada kaf waxaan ka ahayna kama fiiriyo, inta kale looma ogolo. Saasay maaragtay qowl, waa qowl bacd alculamaa. Qolada culamada kale qaarkood waxay leeyihiin wuxuu fiirin karaa mawaadiicda ama meelaha sabab ugu noqon karta inuu guursado ayuu ka arki karaa. Imaam maaragtay Imaamu Dhaahiriya oo Daawuud Dhaahiri ninka la dhihi jiray, isaga wuxuu leeyahay waxaan farjigaba ahayn wuu fiirin karaa, wallahu almustacaan. Laakiin hawshaa la iska ilaaliyo. Gabadhaad leedahay maryahaba iska dhig, waa masale adag soo maaha? Masale hadda la fatwoon karo ama laga hadli karo ama la sheegi karaba xataa ma ah masaladaas. Waaya marka intaa unba asturaadda ugu dhow, gacmaha iyo wejiga iyo maaragtay lugaha hoose ee dhudhumada iyo intaa unbaa ugu dhow. Xaala wejiga wuxuu ku tusinayaa quruxdii ruuxan ayuu ku tusinayaa, gacmaha iyo meelahan markaad fiirsana waxay ku tusinaysaa ruuxa jirkiisii kale sida uu yahay, ruux dhuudhuuban iyo inuu yahay iyo inuu yahay ruux maaragtay lafalaho hilib laho oo maaragtay quruxdii kale jirkana maxaa ku tusinaya? Gacmahan iyo lugaha ku tusinaya. Saas daraaddeed labada ha la iskaga gaabsado. Waayahay. Wayaxrumu waxaa xaaraana nadaru faxlin, nin weyn oo maaragtay faxlig waa nin qoora oo maaragtay baaluqa ah, baaliqin qaangaadha, ilaa cawrati xuratin, gabadh xora cawradeed inuu fiiriyo, maaragtay kabiiratin haddana weyn, ajnabiyatin ajnabi ah. Inta shardi ee ku xidhan fiiri, inta qeyda lagu xidhay fiiri. Minaajku waa wax inkaaran moogtahay, alfaad yaroo kokooban laakiin wax badan noqonaya kuu tiriyey. Wuxuu kuri wayaxrumu xukunka kolka hore daymada naag ajnabi maaragtay aada fiiriso xukunkeeda muxuu noqon wuu ku sheegay. Wuxuu kuri wayaxrumu waxaa xaaraana nadaru faxlin, faxligu waa nin wax u galmoon kara. Meesha maxaa ka bixi doona uu kuu sheegi doonaa? Mamsuux nin layaad gaari doontaa oo aan xiniinyo iyo dakar toona lahayn, meeshuu ka kaajiyay xininyaba aan ku olino, mamsuux la yihahdo, kaa waa laguu sheegi doonaa. Marka faxligu kaasaa lagu saari. Baaliq maxaa baxahaya? Ya ilmihii yaraa sabiga ahaa. Ayib, ilaa cawrati xura, naag xora cawradeed maxaa baxahaya? Addoontii baa bixi, iyo meelaha aan cawrada ahayn ee laisku khilaafsan yahay. Kabiiratinna maxaa kaa bixi doona? Iyadana kuu sheegi doonaaye, sakiiradii ti yarayd baa kaa bixi. Ajnabiyana maxaa bixi doontaa? Midii maxramiyadu ay idinka dhexaysay. Intaba isagaan ugu tegi doona insha Allah. Laakiin naagtii intaa laga helay, naagta ajnabi ah oo weyn oo xor ah, ninka weyn ee baaliqa ee naag u galmoon kara inuu fiiriyo ma xalaal bay u tahay mise xaaraan bay ka tahay? Xaaraan bay ka tahay. Adiladana way kutusinayaan, Qur-aanka iyo sunnada inta way kutusinayaan. Wakadaa waxaa lamid ah wajhiha wejigeeda iyo wa kafayha labadeeda kafna cinda khawfi fitnatin, fitna markii laga baqahayo. Cawrada la sheegana waa cawratu salaad, markay salaada ku jirto cawrada maxaan soo maraynay? Haweenka jirkooda kulligood waa cawro, wixii wejiga iyo labadaa kaf ka soo hadhay somaynaan soo maraynay salaada dhexdeeda. Markaa cawrada la sheega waa midda, laakiin mar bay wejiga iyo labada gacmoodna ku darmanayaan labada kafa. Waa goorma? Markii fitna laga baqahayo. Meesha maxaa kaaga soo baxay? Wejigu ma cawra mise cawra maaha? Waa mukhtalaf.
Lakiin culamada islaamku waxay isku raacsan yihiin in la asturo inay fiican tahay, in la asturo inay isku raacsan. Walidaalika ayuu maaragtay saaxibu najmi mawjaha sharxiisa wuxuu ku sheegayaa muslimiintu inay ku ijmaaceen haweenku inay baxaan in loo diido iyagoo weji furan, wejigooda bannaan inay baxaan oo suuqa u baxaan. Ninku reerkiisa waa inuu ka reebaa, waa inuu ka reebaa, u yidhaha ha bixin adoo wejigaaga uu furan yahay. Saasay isku ijmaaceen. Macnaa ma cawra mise cawra ma waa khilaaf, laakiin hadday baxdo maxaa la rabaa? Inay ku baxdo iyadoo wejigeeda wax saaran yahay, saan fidno u dhalanin. Wakada waxaa lamida wajha wejigeeda iyo kafeyn labadeeda kaf cinda khawfi fitnati, fitna haddii laga baqahayo. Wakada waxaa lamida cinda alamni, maaragtay saas sheekh ku sii daray, xataa haddii fitna aamin laga yahay cala saxiixi inaad fiirisaa iyadana maaragtay ma banaana, adoon waxba shahwo kaa haynin oo inaad ku fidnooda aan ka baqaynin. Haweenka wejigooda waan iska fiirini lama ogola. Wakada waxaa lamida midaan cinda alamni marka aamin laga yahay oo calaa saxiixi sida saxda ah. Walaa yanduru ma fiiriyo, waayahay, min maxramihi. Waa ninka soo marin ajnabiyada, hadda wuxuu bilaabay waxyaalihii maaragtay qeydkii ka baxayay. Wuxuu yiri marka walaa yanduru ma fiiriyo min maxramihi, maxramkiisa xaggiisu ma kama fiiriyo oo bayna suratin wa rukba, lowga iyo xudunta inta u dhaxaysa islaanta maxramkaaga ha ka fiir. Maxramkaaga gabadhaada iyo hooyadaa iyo habaryartaa iyo eedadaa iyo adiga dadka waa maarata maxaarimtaada ah, kuwa waxaa xaaraan ka ah maa bayna sura warukba. Laakiin waxaa la yidhahdaa masaladan qowlkan waxaad moodaa oo madhabka ah, madaahibta kalena qaarkood ay qabaan waqiilada dambe inay ka yar fiican tahay oo axwadka ay tahay. Qiila dambe aa gaari doontaan. Walaa yanduru ma fiiriyo min maxramatin, islaam maxram xaggeeda, waxaan min maxramihi dheh, maxramkiisa xaggiisa kama fiiriyo oo maa bayna suratin wa rukbatin, low iyo xudun inta udhexaysa intaa kama fiirinayo. Wixii markaa ka soo hadhay waxba dhib ma lah. Walidaalika ba hadiiba mathalan wiilkii ay hooyadii ilma nuujinayso, ama maaragtay gabadhii walaashaa ilma nuujinayso, ama habaryarta ama eedada ama gabadhaadii naaskaa ilmaha ay siinayso, fiirintiis adi xaaraan kaama noqonay markaa. Macnaa saas. Wayaxilu waxaa xalaala maa siwaahu wixii ka soo hadhay intaa bayna sura wa rukba, wixii ka soo hadhay maaragtay fiirinteedu islaantu hadday maxram tahay waxba dhib ma laha. Maa siwaahu siwa almadkuur. Waqiila qiilku wuxuu leeyahay wuxuu un ka arki karaa haweenka maxaarimtiisa maa yabduu waxa muuqdo oo fi lmahna, mihna wuxuu qoran ma jiraan, fi lmihnati shaqada, waktiga shaqada la hayo faqad, waktiga gabadhu ay shaqada hayso waxa muuqda waxyaalahaas unbuu fiirin karaa. Mihnada mathalan oo maaragtay un gacmihii iyo wejigii iyo waxyaalaha noocaas oo kale ah, ilaan ruux guntaday oo xudunta hoosteeda ka guntaday ruux rababa inuu seexdo mogta isqaawiye. Ayib, marka xilliga shaqada lagu jiro waxa un la arko unbaa laga arki karaa ayuu qiilka leeyahay. Ruuxa laga hadlayna uga wada waa islaamta maxramka ah, islaamta maxramka kuwa ee xaaraanta ka ah. Maxramka la sheegahayana waa maxramka abadiga ah, haweenka xaaraamta ka ah abad. Oo maxay u qaybsamaan? Kuwa nasab bay xaaraan kaaga yihiin dhalasho, kuwana musaaharo iyo maaragtay sodohnimo iyo xididnimo, kuwana ridaac iyo nuugmay xaaraan kaaga yihiin. Kuwa wey maxramka la sheegayo culamada. Laakiin qaar baa waxay ku soo koobaan kuwa nasabka keliya, oo meesha waxay ka saarahayaan sodohda iyo maaragtay ridaaca iyo kuwaas meesha ka saara qaarkood. Waayahay, wal asaxu qowlka saxnimada badan waxaa weeyaan xaqu nadari, nadar fiimo daymo inuu xaq u leeyahay ya ha xilu sax. Wal asaxu qowlka saxnimada badan waxaa weeyaan xilu nadari, daymo inay xalaal tahay oo bilaa shahwatin, shahwa la'aan. Xuratin baan soo marayne, waxyaalihii ka baxay buu inoo soo bilaabay qeydkii hore. Bilaa shahwatin, shahwa la'aan, ila alamah, addoon xaggeed la fiiriyo, ilaa maa bayna suratin wa rukba, low iyo xudun inta udhaxaysa mooyaan. Gabadha hadday addoon tahay iyada waad fiirin kartaa buu ku leeyahay qowlka saxda, laakiin wuu ka daba imaan doonaa Imaam Nawawi raxmatullah caleyh. Walasaxu qowlka saxnimada Raafici baa sidan qaba, madhabkuna sidan marka hore ahaa qowlka hore. Walasaxu qowlka saxnimada waxaa weeyaan xilu nadari, daymo inay xalaal tahay bilaa shahwatin, shahwalaan la dayo loo la fiiriyo, ila alamati, gabadha addoonta xaggeedana la fiiriyo, ilaa maa bayna suratin wa rukbatin, low iyo xudun inta udhaxaysa mooyaan. Addoonta waa midda laleeyahay maanta addoon mayna arag, waa kuwii laleeyahay hore waay. Wa ilaa sagiiratin, kabiiratin baan soo marinay soo ma? Wa ilaa sagiiratinna wuu fiirin karaa, ila alfarja, farjigeeda mooyaan. Gabadh yar Maalan ilmo yar baa farjiga umaadan fiirin karin, laakiin jirkeeda inta kale fiirada waxaa macna ma laha, waa iska banaaya. Maxaa shahwa milaha maarata laa yushtahaa, iyadoo kale waxa ishtihaa ruuxa ka qabanaya ma laha. Wa ana nadara alcabdi, addoonka fiiradiisa, ilaa sayidatihi, sayidadiisa uu fiiriyo, iyo wanadara mamsuuxin, kii go-naa daymadiisa u dayo, ka nadari daymay la mid tahay oo ilaa maxramin la dayo la fiiriyo. Masalada waxa weeyaan ninka addoonka ah gabadha iska leh ee maaragtay sayidada u ah, maxanaa waxa weya daymada ama inta uu ka fiirin kara waxaa weeyaan waa laba ruux oo maxrama intay iska arki kareen oo kale ayuu ka arki karaa inta maxramka. Maxaa yeelay ilaa maa malakat samayn aayaddi. Ayib, maa malakat aymaanukum aw maa malakat, maxaan jeeda, aw maa malakat aymaanuhunna, aw maa malakat aymaanuhunna. Marka aw maa malakat aymaanuhunna inay u geli maaragtay ayna ka xijaabanayn baa aayaddu ay tusinaysaa. Mathalan maarata haween raggoodii iyo kuway dhaleen iyo kuwii la dhashay iyo kuwii dhalay iyo wixii lasoo aw maa malakat aymaanuhunna lagu daray, soo ma ahayn? Marka aw maa malakat yamiinu ama aymaanuhunna waxaa tidhahdaba, marka kuwaasi gabadha ninka addoonka iyada ay leedahay ma guursan karo, sidii maxramkii oo kale markaa laga soo qaaday, sidii maxramkii oo kale yaa laga soo qaaday. Waxaa lamida masalada ninka mamsuuxa, waa inagii le faxal maxay bixinaysaa? Mamsuux. Mamsuux waa nin ama labadiiba laga gooyey ama aan loo abuurinba, ama loomaba abuurin marka horeba, ama maaragtay xiniyihii iyo dakarkii labadaba ka go-an yihin. Hadduu xiniyihi keli intay go-an yihin dakarku joogo, mamsuux lama dhaho, oo sidii ninkii faxligaba lamid noqon. Hadday xiniyuhu joogaan oo dakarku keliya go-an yahayna, muxuu lamid yahay? Faxligii buu lamid yahay. Midka faxliga ka duwan waayo waa ninka mamsuuxa ee meeshiiba waxba aan ku olinba. Waa fahamtay suma masaladaas? Waayahay. Wa ana nadara alcabdi, addoonka fiiradiisa, ilaa sayidati, sayidadiisii uu fiiriyo, iyo wa nadara mamsuuxin, mid aan waxbaba lahayn, nin aan waxbaba lahayn, wixii o dhan ba laga guray, ka nadari daymadii buu lamid yahayo ilaa maxramin, isna maxramkiisa uu fiiriyay la xugun tahay, xukunkeedana soo bartay. Wa ana almuraahiqa, wiilka maaragtay muraahiqa ee baaluqa ku dhow, weli ma baaluqin laakiin waxoogaa waa kuustay, kalbaaliqi buu lamid yahay, kalbaaliqi nin qaangaadhu lamid yahay. Haweenkaaga muraahiq Somalia horta dhaqanka laba kari mahayo. Soomaalidu waa in adeerka iyo waa in abtiga iyo waa lamaba karhayo oo isdhex ordahayaane, iyo ninkayga maarata waxaan jeedaa ninkayga adeer u ahaa iyo abtigu iyo waa isdhex orade. Laakiin wiilka muraahiqa ah muxuu lamid yahay? Ninka baaliqu lamid yahay. Marka waa goor muraahiq waxaa suuragala inuu cawrada haweenka u kala garanaya. Ayib, ama midka yar ee maarata aw idifli aladiina lam yadharuu calaa cawraati nisa, waa difli kaas. Laakiin muraahiqa nin 12 jira ama 13 gaadhay ama 14 jir ah, ninkaasi maarata ma difli baan dhahayna? Ya difli ma aha, waa nin fahmaya cawraadka haweenka iyo waxoodii. Kaasoo kale marka haweenka waa inay iska asturaan, kaasoo kale haweenka ajaanibta waa inay iska asturaan oo iska qariyaan. Wa ana almuraahiqa kalbaaliqi buu lamid yahay. Wayaxilu waxaa xalaala nadaru rajulin, nin inuu fiiriyo oo ilaa rajulin nin kale, ilaa maa bayna suratin wa rukba, low iyo xudun inta udhexaysa. Ragga cawradooda waa maxay? Bayna suratin wa rukba. Laakiin intaa madaxiisa iyo feerihiisa iyo gacmihiisa keli iyo cawro ma ah ragga. Ayib, markaa isagoo macaws guntan oo xuduntii labada low dhexdooda ay u joogto, waxba waad fadhiisan kartaan, waa la sheekaysan karaa, waxba xaaraan maa rag dhexdii. Marka ilan shahwi iyo dareen iyo damac iyo waxa ma ah, dhaqan ma ah. Wayaxilu waxaa xalaala nadaru rajulin, nin fiirintii uu fiiriyo, ilaa rajulin nin kale, ilaa maa bayna suratin iyo wa rukba, low iyo xudun inta udhexaysa. Qultu imaam Nawawi wuxuu kale wuxuu ku leeyahay ya wayaxrumu waxaa xaaraana dheh maaragtay nadaru amrada, mid maaragtay amrad ah oo aan maaragtay garh usoo bixin oo qurux badan, daymadiisu waa xaaraan bishahwatin loo dayo. Laakiin masalada Soomaali ma ahan u malayn, Soomaaliya dhaqankeeda ma ah oo wiilku si kastaba ha u quruxsanaadee, maarata innaga dhaqan inooma ahayn wiil in la qariyo oo la fiirinin oo kadaa iyo ama garh hala wiisar ahaan. Waxay u noqon caadaadka unbay u noqonaysaa masaladaasi. Soomaaliya iska daaya, dhaqan African xataa waagi hore ma ahaan jirin. Waayo in hadda un bilaabatay mooyeene, dadka cadcadka ah ayaa Ilaah maarata ku imtixaanay, ibtilaha dadkaasaa lagu arkay. Ama Soomaalida iyo Afrikaanka iyo rag rag inuu shahweeyo dhaqan uma ahaan jirin, shahwo ka qabato uma ahaan jirin. Waa meesha marka sheekh uu ka hadlahayo waa markay shahwo jirto, caadada dadkaana ay sidaa ay tahay.
Oo in la shahweeyo, la hunguriyeyo wiilasha yararka quruxsan, hadday caadadu ay sidaa tahay ma fiirina, xaaraan bay ka noqon waa haddii la arko. Wayaxrumu waxaa xaaraana nadaru amrada, mid maaragtay amradan gar lahayn fiirintiisa bishahwatin loo fiir. Qultu, Imaam Nawawi wuxuu kule wakada waxaa lamida bigayri shahwa fi lasax almansuus, lakin Imaam Nawawi masalada laguma raacin, masalada lagu khilaafay waayo, laakiin isagaa gooni la noqday. Wakada waxaa lamida bigayrihaa, damiirka xaggeed u celin? Bigayri shahwa. Iyadana xataa hadduusan shahwo u fiirinaynin, wiil yaroo dhalaalaya qurux badan oo cad maaragtay fiirintiisu maba banaano fil asaxi almansuusi, saas Imaam Nawawi leh raxmatullahi calayhi. Laakiin saan leeyahay, saan idiin sheegay, masaladu isku raacay ma aha. Wala saxu, sida saxnimada badan waxaa weeyaan cinda almuxaqiqiina, kuwa maaragtay wax xaqiijiya, culimada wax sugta agtooda waxaa saxnimo badan ana alamata, gabadha addoontu maxay lamid tahay? Kalxurati bay lamid tahay, wallahu aclam. Waa isku cawra. Qowlka raajixa aan idiin sheegaya sheekh dib uu ka keeni lahaa wataa gabadha addoonta ah waxaaba laga yaabaaba tan xortu inay naag madow Afrikaan ay tahay, tan addoontuna ay tahay gabadh cad oo mathalan ama Caraba ama maaragtay reer Yurub ama dadka cadcad ee dhalaalaalaya ay tahay. Ayib, marka maaragtay waa inay isku cawro noqdaan. Marka naag waa naag un, naag waa naag un, ama addoon ha ahaato ama mid maarata xor ha noqoto. Kolka qowlka raajix waa qowlka, wallahu aclam. Walmar'atu islaan oo maca almar'ati islaan kala maceedaana ka rajulin nin bay lamid tahay, ka rajulin oo kale iyo warajulin, ka rajulin wa rajulin, nin nin la joogo oo kale weeye. Laba islaamood, lakin waxaa shardiga labada islaamood inay muslimiin yihiin. Labada haween ee muslimiinta isla jooga cawradoodu maxay lamid tahay? Nin nin la jooga, nin nin, laba ninoo meel wada joogta maxaa xaaraan kala ahaa? Bayna surati wa rukba. Laba haween oo muslimiina isla joogana maxaa xaaraan kala ah? Bayna surati wa rukba. Ayib, wala saxu, qowlka saxnimada badan waxa weeyaan taxriimu nadari dimiyatin, dimiye in la fiirin karo. Waxaan jeeda, wal asaxu, qowlka saxnimada badan waxa weeyaan taxriimu nadari dimiyatin, dimiye inay fiiriso ayaa xaaraana. Yay fiirinaysaa? Ilaa muslimati inay fiirisana xaaraan waa, aw nisaa'ihin ay u daliishanayaan Shaaficiyada iyo a'imada kale saa ku tagtay, oo mathalan in badan oo culimadaba ay qabaan. Aw nisaa'ihinna damiirka xaggee loo celinayaa? Haweenka muslimaadka loo celin, gaalada ma soo gelayaan bay dheheen. Culimada qaarna waxay dheheen maya, haween oo dhan waayo, ama dimiye ha ahaato ama muslimada ha ahaatee, haween haween ma kala asturanayaan bay qolada qaar ku tageen. Laakiin madhabka Shaaficiyada haddii lagu weydiiyo qowlka asaxa muxuu yahay, naag gaala gabadh muslimada wax maaragtay cawradeeda ma arki kartaa mise ma arki karta hadii la weydiiyo, maxaa madhabka Shaaficiyada? Ma arki karto, xijaabka iskama dhigi karto. Gabadh muslimada intay gabadh addoona la joogto xijaab iskama dhigi karto. Marka hadda haweenka gaalada inoo shaqeeya ee maanta inoo shaqeeya, guryaheena ka shaqeeya, maaragtay sidan ay qaadanaya haddii madhabka la qaato. Lakin masalada xaraj baa ku sugan, masalada xaraj baa ku sugan. Walidaalika haweenka nabiga caleyh salaatu wasalaam wuxuu usoo galay haweenkiisa qaarkood iyadoo naaga gaala ay la joogaan. Haddii la yidhaha sidii raggi oo kale ha laga dhigo, naagta yahuudiyada ee Caaisha agteeda nabiga uu ugu yimid ama Caaisha mise haweenkiisa mid kamida, ma la ogolaan laha nin ajnabi inuu usoo gala naagta? Ma banaanaateen. Marka rag iyo haween way kala duwan yihiin. Marka qowlka kale aad moodaa inuu xoog badan yahay, wallahu aclam. Qowlka kale aad moodaa inuu xoog badan yahay oo haween haween ay isku mid yihiin, tii gaala iyo tii muslima inay isku mid yihiin. Taxriimu wala saxu, qowlka saxnimada badan waxaa, lakin qowlka madhabka waa qowlka saxiixa kasoo horjeeda. Wala saxu, qowlka saxnimada badan waxa weyaan taxriimu nadari dimiyatin, gaal dimiyada inay daydo damadeeda xaaraana, ilaa muslimatin ay daydo ayaa xaaraan ah. Waayahay, wajawaazu nadari lmar'ati, islaamtu inay fiirisaa bannaan, ilaa badani ajnabiyin, nin ajnabiya badankiisa ay fiiriso, siwaa maa bayna suratihi wa rukbatihi, lowgiisa xuduntiisa inta udhaxaysa inta ka soo hadhay, in lam takhaf haddayna ka baqin fitnatan, fitna haddayna ka baqin. Qultu, wuxuu imaamka nabigu ku leeyahay alasaxu waxaa weeyaan altaxriimu inay fiiriso xaaraan wey, ka huwa isaga oo kale ilayha iyada u day oo kale lama mid tahay, wallahu aclam. Masalada waxaa weyaan iyada rag haween fiirinaya soo aragnay iyo sida loo kala qaaqaadeen, ajnabi iyo addoon iyo maxramiye iyo mid yar iyo mid weyn iyo lasoo kala qaaqaad. Meesha waxaa weeyaan haweenku ragga maxaa uga banaan inay ragga ajnabiga ka awahay Ninkeediina aan ahayn, maxramkeediina aan ahayn, maxaa uga bannaan? Qowlka hore wuxuu leeyahay waxaa maaragtay u bannaan wixii ka soo hadhay maa bayna sura wa rukba, lowga iyo xudunta inta udhaxaysa, intaan baa xaaraan ka ah. Waa sidii laba nin oo wada joogta oo gabadhu ninka ajnabiga meeshaa taagan ee feedhaha qaawan way fiirin kartaa. Hadday xuduntiisa iyo labada low inta udhaxaysa ay asturan tahay way fiirin kartaa, haddaan fitna jirin, haddaan fitna jirin. Imaam Nawawi ka daba tago wuxuu yidhi maya, fitna ha jirto ama yaysan jirin, naagi nin ma dhawri kartaba. Waa masalada isaga khaldan ogaada culimada. Waxa weyaan cawri iyo daymadu waa kala labaya. Waxaan ka hadlayna hadda waa maxay? Waa fiirin iyo daymo. Ee cawro maaha waxaan ka hadlayna. Ninka cawradiisu waa maa bayna sura warugba, laakiin jirkiisan kale gabadhu inay fiiriso ma u banaantay mise uma banaan? Wax laga wada hadlahayo. Qola waxay dhaheen haddaan fitna jirin way bannaan tahay, laakiin Imaam Nawawi muxuu rajaxahayaa in aynan fiirin karin jirkiisa oo dhan. Muxuu u daliishaday? Waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihinna, indhahooda ha laabaan yana ragga arkin. Xadiidkii kale nabiga calayh isalaatu wasalaam, Cabdullaahi ibnu maarata Umu Maktuum indhaha la'a acma, waa kii maarata nabigu yihi alayh salatu wasalaam labadiisii haweenkan isxijaaba, iska xijaaba. Ayib, markii Maymuuni iyo maarata Umu Salama isxijaaba buui, kolkaasaa waxay dhaheen wuu indhalaayahay. Nabigu muxuu yihi alayh isalaatu wasalaam? Idinku miyaad indhalaadihiin? Hadduu isagu indhalaa yahay, idinku ma indhalaadihiin? Ya innaga marka waxaan ka yaab Soomaaliya wax laga aqbalaba in la waayo, waxa Qur-aanku inoo saameyn laayahay waxba maarata waa isdhex socnaa, soo maaha? Ninku naagta naagaheena waa iska qaawan, waa la wada arkaa. Raggeena iyo haweenkeenu inay is arkaan xaaraanba kama aha maarata, waa la isdhex ordahaya, wallahu mustacaan. Laakiin nabigu haweenkiisii wuxuu leeyahay ninkaa indhaha la ha fiirinina, hadduu isagu indhalaayahay idinku ma indhalaayihiin? Hadduu isagu indhalaayahay idinku ma indhalaa. Ninkii maanta ila saana ku soconi, waxaan waa haweenku dhan way ka cararayaan. Waaya, wanadaru wajawaazu nadari lmar'ati ila almar'ati, waxaan ka soo waxaan ma wajawaazu nadari lmar'ati, naagta daymadeeda banaanaanteeda weeye, ilaa badani ajnabiyin, nin ajnabi badankiisa ay fiiriso way iska bannaan tahay, siwaa maa bayna suratihi wa rukbatihi, lowgiisa xuduntiisa inta u dhexaysa wixii ka soo hadhay. Laakiin maxaa shardiga ku xidhan? Muxuu yahay? In lam takaf, haddayna ka baqin, fitnatan, fitna haddayna ka baqin. Ayib, qoladan maxay daliishadeen? Daliilkooda mayna sheegeen. Waxay daliishadeen xadiidkii Caaisha radi allahu canha ay fiirinaysay raggii maaragtay xabashida ay ku ciyaarayay masjidkii nabiga ku dhex ciyaaray, xadiis saxiix ahaa, taasay daliishanayaan. Laakiin Imaam Nawawi isaga waxaa kaloo rajaxo, wuxuu leeyahay: qultu alasaxu waxaa weeyaan altaxriimu, xaaraam noqoshadu waxaa weeyaan ka huwa ninkii oo kala weeye ilayha, iyada xaggeeda u dayo. Ninku naag inuu dayo xukunkeeda muxuu ahaa? Xaaraam bu ahaa. Marka saasoo kale noqon, wallahu aclam. Wa nadaruhaa, daymadeeda, ilaa maxramiha, maxramkeeda ay fiiriso, aabaheeda iyo wiilkeeda iyo walaalkeeda iyo abtigeeda iyo adeerkeeda iyo awowgeeda iyo dadka maxaarimteeda ay fiiriso, ka cagsihi waay, cagsigiisoo kale waay. Ayib, oo macnaha waxa weeyaan ninka naagta maxramka ka ah sooma banaanayn maa bayna sura wa rugba mooyeen, inta kale sooma banaanayn. Saasoo kale gabadha aabaheed ama gabadha walaalkeed ama gabadha maaragtay wiilkeeda ama saasoo kale macnaha waay, ka cagsi oo kale. Qowlna muxuu yihi? Qowlka kalena wuxuu lahaa maaragtay wixii un waqti camalka wixii muuqanaya unbuu maaragtay yuu ka arki karaa, soo ma ahayn? Adiga ka cagsi tii hore unu celi adiga xagga badaa. Wamataa goorti xaruma uu xaaraan noqdo annadaru, in la isfiiriyo ay xaaraan noqoto, maxaa xaaraan noqonaya? Xaruma almasu, taabashaduna xaaraan waay. Naag inaad fiiriso ay xaaraan kaa tahay, inaad taabatana kaba sii daranba, kaba sii daranba. Soomaalidu ilalaan meelaha qaarkood gacanta la isku salaamaa, gacanta iyagaaba kugula soo orday, saad yeeshaba garan maysid. Waaya, marka waa in adeertay, waa in abtiga iyo waa aayaday waa. Marka waxa weyaan maaragtay islaan inaad fiiriso xaaraan kaa noqotay, taabashadana xaaraan bay kaa noqotay. Bal nabiga wakiila calayhi salaatu wasalaam in midkiin bir naar maaragtay madaxa laga geliyo yaa maxay u dhaantaa inuu naag ajnabi taabto. Nabigana calayhi salaatu wasalaam weli gacantiisa naag ajnabi kuma dhicin.
Laakiin daymadii iyo maaragtay taabashadiiba mar bay banaanaan. Naag ajnabi kaa ah oo aadan fiirin karin oo aadan taaban karin, ama mar qaarkood waxaa kuu banaanaan inaadna taabato, maaragtay, hadday aragti kaliftana aad aragto. Waa goormo marka? Waad marka wayubaaxaani, labadiiba waa la baneeyaa. Labadii maxay ahaayeen? Annadaru walmasu. Labadiiba waa la baneeyaa. Waxaa loo baneeyaa lifasdin, maarata dalaandalki. Fasdiga waa ruuxa dhiigga laga sii daayo, la jeexjeexo, dalaandal bay Soomaalida tidhahdaan. Gabadhii wax kaloo dalaandalaaba la waayo oo garanaya shaqada nin mooye, wayna u baahan tahay daawada noocaas, dhakhtari noocaas. Ayib, ma ninkii maku samayn kara mise kuma samayn karo? Maku samayn. Meesha u dalandalayana wuu fiirinaya. Maxaa maaragtay, waa qasdi fasdi, waa dhakhtarnimo. Maxaa lamida maanta? Waxaa lamida isbitaal baa timid, dhakhtarka maaragtay umaba joogaba, meesha fadhiya ninba uma joogo. Waxa dhiigga qaaday waa gabadh. Waxa dhiigga qaaday maxay noqotay? Gabadh bay noqotay. Biqadri alxaaja inay ku taabato oo dhiiggii kaa qaado, ilaan dantii baa keenaysa, soo maa? Dantii baa keenaysa. Ayib, ama maha gabadhii isbitaal baa la geeyey, gabadh dhiig ka qaada waa la waayay, nin baa taagan meeshaan, ma ka qaadi kara mise kama qaadi karo? Wuu ka qaadi karaa, laakiin biqadri alxaaja. Dhakhtarradu laakiin maryaha o dhan ba haddana ka dhiganayaan iyagoo abreeshimaya ayaa maryaha o dhan ka dhigayan. Lama baahan. Waxaa la rabaa gacanta sidoo ka abreeshimay wuxuu ku dhigi dharka o dhan iska soo dhig. Hadda meeshan ka abreeshimayo rafaadka taagan bay kamid tahay iyo akhlaaq xumada. Marka waxaa la rabaa in lagu gaabsado inta maaragtay baahida ay taagan tahay. Lifasdin wa xijaamatin, toobitaankii iyaduna saas oo kale, wa cilaajin, daaweyntii oo maaragtay lifasdin, maaragtay dalaandalkii, wa xijaamatin, toobitaankii, wa cilaajin, daaweyntii oo nin naag way daaweyn kartaa, ninna naag buu daaweyn karaa. Waa haddii la waayo, haddii nin la waayo ama naag la waayo, macnaa saas qaarkood culima ku xidhaan. Waayahay, waxaa meesha kaloo soo gelay ma ka dhalin karaa? Sharaxa qaarkood way qoraan. Markaad rabtaan rag iyo haween waxyaalaha ka dhexayn kara, taabashadoodii iyo daymadoodii iyo meesha kitaabu nikaax ka akriya sharaxda fuqahada. Waayahay, waa cilaajin, daawo wuu ka dhalin karaa haddii la waayo wax islaam kaloo ka dhalaysa, wuu ka dhalin karaa. Qultu, Imaam Nawawi wuxuu ku leeyahay wayubaaxu, waxaa la baneeyaa, Imaam Nawawi inta dambe ku daree, nadarun, daymo oo limucaamalati. Mucaamalada waa beec iyo wixii lamida. Islaam baa wax kaa gadanaysa, dhawaan inay kugu soo noqotaaba laga yaaba, ku tiraa waxaan maaragtay adaa iga gaday saasuna noqday. Waa inaad iska fiirisaa inay iyadii tahay in kale, maarata itus wejigaaga waad dhihi kartaa haddaad dhawaan igu soo noqoto in adiga tahay in kale. Laakiin ragga qaarkii inay niya xunba kaleyihin baa laga yaabaa, ay rabaan gabdhaho dhan wejigooda inay arkaan. Midaa looma baahan, limucaamala bas. Ayib, wa shahaada, inaad ku maqraati furtaad rabtaa ama ayadaa rabtaaba inay maqraati ka noqoto hawshan. Wa shahaada, shahaadada wejiga kelima iyadana kulli shahaada way banaanaan, xataa farjigaba ha noqotee. Gabadha in la kufsaday, in wax la yeelay, dhakhtarkii loo diray waa inuu fiiriyaa. Waa la kufsadaa leeyahay, moogta, oo maarata bikradeeda waa wax la yeelay, waa inuu fiiriyaa. Oo shahaadadii buu uga jeedaa, moogta. Waayahay, wa tacliimin, masalada Imaam Nawawi waa lagu qabsaday. Tacliimka innagoon iska dhex ordayno waa lagu qabsaday. Haddaad rabtaan sharaxa qaarkood fiiriya. Sheekh Nawawi waxaa la tacliimtu maarata min waraa'i sitaar bay noqon kartaa, ka daabaala Imaam Nawawi raxmatullah caleyh. Laakiin isaga wuxuu leeyahay wa tacliiminta xataa way bannaan tahay, laakiin masalada waa lagu qabsaday, ogaada, waa lagu haystaa Nawawi. Innagu laakiin damba kama lihiine, maaragtay in uu wax baro oo uu maaragtay tacliimin uu u dayo, innaga maaragtay damba kama lihiine. Laakiin Imaam Nawawi baa qowlkaa qaba, infarada bihi lmusanif buu leeyahay saaxib Najmulwahaaj. Waxaana lagu naqdiyo laleeyahay tacliimta waxaa suuragala in laga bari karo min waraa xijaabin, ida sa'altumuuhuna fas'aluuhuna. Laakiin masaladan maarata uu ka hadlahayana tacliimta laga hadlaya waa tacliimta waajibka ah, sida faatixadii iyo tashahudkii iyo waxyaalihii waajibaadka oo kaleba. Laga yaabo in loo daliishado nabigu alay salatu salaam haweenka inuu kor tagay oo uu wacdiyey maalin ciida, so iyadoo lafteeda tacliim ma yar noqonayso. Waayahay, meelaha in wax looga xaxaago Imaam Nawawi waa suuragal, laakiin culamada kuma raacsana. Wa naxwihaa, wixii tacliimtaa lamida, biqadri alxaaja intaba qabsadaya. Wayubaaxaani maarata iyo annadar waqasd lifasdin biqadri alxaaja, kulli meeshaa u celi, waxijaam biqadri alxaaja, wacilaajin biqadri alxaaja, nadar mucaamala biqadri alxaaja, shahaada biqadri alxaaja, tacliimin biqadri alxaaja.
Biqadri alxaaja kulligeedba, wanaxwiha wixii lamida, biqadri alxaaja, xaajada qadarkeeda. Waayahay, maalan maarata naxwa maxay noqon kartaa? Addoon buu rabaa inuu soo gato, wuu iska fiirin karaa wejigeeda iyo sida ay tahay iyo wuu iska qadr xaaja, saas kale. Wallahu aclam, saas kule maarata sheekh. Faslun. Ha, walizawji, zawjkii waxaa u banaan annadaru inuu fiiriyo oo maaragtay zawjadiisa meesha kugu qadaran, naa kale ma fiirin kara. Waxa laga hadlayo waa xaaskiisa. Walizawji, zawjka waxaa u banaan annadaru fiirin uu fiiriyo ilaa kulli badaniha, jirkeeda dhan inuu fiiriyo u banaan. Iyada meel xaaraan ka ah ma laha. Oo labadan ruux waa laba ruux Ilaahay isu xalaaleeyey. Hunna libaasun lakum, maxaa aayad soomaha? Uxilla lakum, hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Dhar baa isu tihiin buu Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka gogol baa la isla galay. Haweenka marka aad qabto iyagu waa kuu banaan yihiin inaad fiirisaa. Faslun. Waqtiga naga dhamaadaan u malayn, laakiin fasalka inaan ku daran rabay, insha Allah galabtan ka bilaabi doonta. Kuna cashirka maanta sharxiisa nagu yar babatay.
Sharaxa aad u macaan.
Maanta ma maanta ma maanta ma maanta ma maanta ma.